Ra'iisul Wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa maanta sheegay inuu tegi doono magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Hadalkan bareerka ah ee ficilkiisu adag yahay ayaa ilawareedyadu sheegayaan Xasan Sheekh Maxamuud iyo Xamse inaanay ka wada socon. Tanina waa sababta uu u sheegi waayey wakhtiga rasmiga ah ee uu imanayo magaalada Laascaanood. Haddii ay tallaabadani u suurto gasho Villa Soomaaliya oo ay isku raacaan, maxay yeeli kartaa Somaliland? Ma lagu soo afjari karaa ficilkan kooban go'aankii shacabku uu gaadhay 1991kii iyo madax bannaanida Somaliland? Ma ogaan karnaase tallaabooyin uu qaaday madaxweyne Ciro oo uu kaga hortegayo arrintan? Warbixinteennan ayaynu ku falaqaynaynaa wararkii ugu dambeeyey. Ra'iisul Wasaaraha Soomaaliya Xamse Barre ayaa maanta sheegay inuu tegi doono magaalada Laascaanood. Inkasta oo aanu cayimin wakhtiga uu tegayo, hase yeeshee madasha uu ka sheegay iyaga oo aaminsanaa inuu soo afjarayo gooni isutaagga Somaliland iyo madax bannaanida dal ahaaneed. Haddii uu ra'iisul wasaaraha Soomaaliya ka soo dego magaalada Laascaanood ee ku taalla bariga gobolka Sool, oo ay haatan ku sugan yihiin jabhad gooni ugoosad ah oo si weyn Somaliland uga soo horjeeda, iyada oo Soomaaliyana ay u adeegsanaysay sidii loogu soo afjari lahaa go'aanka 6 milyan ee qof ay gaadheen, kaasi oo ah mid si fudud aan loo soo gebagabayn karayn. Dadka ku riyoonaya in ra'iisul wasaaraha Soomaaliya haddii uu yimaado Laascaanood Somalilandnimada ay waxyeelayso ama ay soo afjarayso go'aanka haatan caalamku u garaabay ee aqoonsiga qarka u saaran, ayaa ah kuwo riyoonaya oo aan si wanaagsan u eegin xaqiiqooyinka hor yaalla. Xeeldeerayaasha diblomaasiyadda iyo siyaasadda ayaa se sheegaya inaanay sinaba suurtagal u ahayn Puntland oo ka soo horjeeda iyo Somaliland oo halkaasi ka sii fog inuu ra'iisul wasaaraha Soomaaliya isku soo aamino magaalada Laascaanood oo xaaladeeda lala socdo. Laascaanood ayaa Garoowe ku tiirsan ama Hargeysa, balse ma jirto mar ay goonni isu taagtay oo labadaaba ka maarantay. Taasina suurtagal ayaanay u ahayn, maadaama oo ay yihiin laba degmo oo keliya oo aan lahayn wax soo saar iyo dhaqaale ay kaga maarmaan Hargeysa ama Garoowe. Intii ay Somaliland jirtayna Laascaanood marna waxa ku sugnayd Puntland, intii ugu badnaydna Somaliland ayaa ka arriminaysay. Soohdinteeda ayay ku jirtaa marka la eego xuduudaha laysla wada qirsan yahay ee dunidu ay markhaatiga ka tahay. Safarka Ra'iisul Wasaare Xamse ayaa si weyn waxa uga soo horjeestay, sida ilawareedyo hoose Xogogaal u sheegeen, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, taasi oo uu fariin ka helay beesha caalamka, gaar ahaan waddanka Ingiriiska, oo sheegay in aanu tegi karin halkaasi Xamse Cabdi Barre, maadaama oo ay qulqulado iyo dagaallo horli ka abuurmi karaan deegaankaasina uu Somaliland ka mid yahay. Sida oo kale waxa uu Xasan eeganayaa dana kuwaasi ka waaweyn, maadaama oo mucaaradkiisu uu ku kacsan yahay xilli doorasho nafooda uu ku soo hayo. Waxa ugu muhiimsan ee uu ka fekerayaana waa sidii uu usii joogi lahaa kursiga, taasi oo uu wax walba dhaafsanayo. Waana sababaha ah sida xeeldheerayaashu sheegeen uu uga soo horjeestay in Xamse Cabdi Barre halkaasi tago. Xamse oo maanta ku dhawaaqay safarkiisa magaalada Laascaanood ayaan sheegin wakhtiga uu tegi doono. Tanina waxa ay muujinaysaa inay tahay fashil siyaasadeed oo weyn, mas-uul meel u safraya balse aan sheegin xilliga uu tegayo. Waa mid si caddaaha uga rogtay inaanay Villa Soomaaliya isku raaxsanayn Xasan iyo Xamse safarka magaalada Laascaanood. Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro ayaa isaguna qaaday tallaabooyin uu kaga hortegayo in Somaliland xuduudkeeda ay Soomaaliya kusoo xadgudubto, iyadoo oo ay eegayaan danaha siyaasadeed ee labada dhinac ay leeyihiin. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdilaahi Deni iyo madaxweynaha Somaliland ayaa arrintaasi ka wada xidhiidhay, waxaana ay isla meel dhigeen sidii looga hortegi lahaa weerarada cadcad ee Xasan Sheekh Maxamuud iyo Villa Soomaaliya ay soo abaabulayso, iyadoo oo deegaankana ay labada dhinac ku heshiiyeen nabadgelyo hana qaada in lagu dhaqo. Sida oo kale Somaliland waxa ay dirtay waraaqad diblomaasiyadeed oo beesha caalamka ku wajahan, waxaana ay sheegtay haddii ra'iisul wasaaraha Soomaaliya uu soo galo soohdinteeda, wixii halkaasi ka dhaca inaanay mas-uuliyaddeeda iyadu qaadayn. Tan oo ah hanjabaad iyo digniin ku aadan socdaalka uu ku riyoonayo ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre inuu ku yimaado magaalada Laascaanood.
Ma u baahan tahay barashada Qur'aanka Kariimka iyo culuumtiisa? Machadka Luqmaan Al-Xakiim Islamic Online. Machadku maadooyinka uu bixiyey waxaa ka mid ah barashada Qur'aanka iyo axkaamtiisa, barashada hingaadda iyo qoraalka, barashada ducooyinka, barashada xadiista Nebiga, barashada luuqadda Carabiga, barashada luuqadda Soomaaliga. Haddaba si aad iskaga diiwaangeliso, kala xiriir WhatsApp nambarka shaashadda kaaga muuqda.